Anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeero iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku iri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agtayda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agtayda ma kugu celin karo, sidoo kale agtayda ma kaa qaadi karo. Option. Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, sheekaa socoto, waa tartiibkiina iska raaxaysta, wax dhiba ma jiro. Marka waxaan ku yidhi, qofka awood wuxuu leeyahay inuu igu kaa keeno mooye, inuu agteyda kugu haayo awood muu laha. Marka khilaafka markuu dhacay ee gabdhaha Sundus iyo gabdhihii markay iskhilaafeen, waxaan ku yidhi, Sundusay, soo dhawow, aniga Adnaa sheegtee qofkay rabtid isdagaala, in la ii imaado leema dhihi karo ka deji YouTube-ka Sundus AdSense lacagtaa siinays jooji ma la dhihi karo. Anigu walaashay tahay, qofkaa doontid la dagaal, xaqaaga qofna ha ugu dabcin. Aniguna waxaa kuu ballan qaadayaa in YouTube-kan uu meeshan kuu saarnaanayo. Way faraxday, way boodbooday iyadoo ka naxsan, maadaama Adnadii ay meeshii ku geysay gabdhihii kale oo guriga iyo ay isdadagaasheenna ama YouTube-ka laga qaada iyadoo isleh. Qodobkaas qodob aad u muhiimsan ayuu ahaa. Iyadoo gabdhaha iskhilaafsan yihiin, ugu yaraan 6 bil, 7 bil ayaan lacagteeda siinaya. Markii dambe waa layska heshiiyo, waa la heshiiyo, waa la saaxiibay. Waayahay, laakiin Adne iyo Sundus iskumaysan dhacsaneen. Laakiin waxaa jirto marka aniga markaad Ridwaan la dagaasho, waxaa is leedahay Saxaafnimo Ridwaan aabihii moogtaa way ugu daraysaa ama way ishtuumaysaa ama si unaa dhacayso. Marka laakiin ma jirin khilaaf oo toosa uu ka dhexeeyo Adne iyo Sundus, ma jirin. Waayahay, waxaa dhacda marka in ay gabadhan Sundus ahaa go'aan ku qaadatay inay guri qaadato oo xor noqoto, maadaama markii hore ay ijaar degneed. Howlaheeday gashay, waxeeday howlaheeday gashay, wiil la ilma adeer ah iyada ku heeb ah ayay hawsha u dirsatay. Iyadoo socotay ay timid, waxay tiri, Saxaafa, gurigan iyo waxaana qaatay, waxaa kaa rabaa marka inaad iigu dirto lacag wiilkaas. Waxaan ku iri, walaalay, lacagta dhan maa loo wada diraa oo guriga aad ku kiraysanaysa ku qaadanaysa? Haa, sharci maahan waxaas, waa in half aad dirtaa, marka guriga lagugu wareejinayana halfka kale aad bixisaa. Markaasay tiri, maya, wuu diidi walaalkee waaye, wax noocaas ah. Akoonkeygaa ka diray lacagta. 2-3 days kadib Sundus oynaysa ay timid, waxay tiri, Saxaafo, saana lii galay, kana la maxaa lagu galay? Ninkii lacagtii aan u dhiibay wuxuu u dhiibiyey dad kale oo guriga laga kiranaya, dadkii way dhuunteen, maba aheenba guriga guri sax oo jira ma aheen, falsuu ahaa. Waa sida iyada tiri, sida iyada tiri. Waayahay, waxaan wacay wiilka, waxaan ku iri, say wax u jiraan? Wuxuu yidhi, saaxiib, waana la qayaanay, gurigii aan u malaynaynay inuu guri sax ahaa dadka waana qayaaneen, waxaan sameynaynaa report police iyo waxa iyo waxaasa sameynaynaa. Sundus way u qaadan weys ilaa heer ay gaarto inay soo duubto muuqaal YouTube-ka ay soo geliso. Ugu dambeynna muuqaal ay isla soo duubaan groupka la shaqeynaya, iyada oo idil, iyadoo leh, aniga wax keliya aan ku kalsoonahay waxaa waaye Saxaaf, Saxaaf haddii uu shaqo ii galo, hawshaasi lacagteedu ii soo noqonay, because she knows marka inta joogo haddii aan u tafaxeeto dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ah waddankan jooga, laakiin xaq aan ka leenahay inaan kasoo qaadi karo. Muuqaalkaas yaa haya? Muuqaalkaas ee leedahay Saxaaf inuu iisoo qaado aan rabaa, sababtoo ah codaa ku xigoo cadeyna iyo wax. Muuqaalka yaa haya? Muuqaal ma aragteen ay kursi fadhido, ay leedahay Saxaaf ayaa haddii Saxaaf hawshaas ii galo waa lii soo celin karaa? Waa muuqaalka Soomaalida ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waa muuqaalka ay dadka iyada gadaal ka riixaya ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waxay leeyihiin, ma xasuusatiin hadda ka hor Sundus ayaan leh markii ay guriga laga dhici jiray, markaas asaaba dhacay? Waa caddaynta ugu horeyso oo maanta bannaanka imaanayso, waana qaybta dhicista wuu i dhacay qaybteeda ahayd. Waa Sundus xaqay u lahayd inay tiraahdo ninkan gurigan aa sheegaysiin ninkan ma ahan, xaqay u lahayd, laakiin maysan sameyn. Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysay tiri, Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid. Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah, kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan, I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood muuqaalkaas markay sameynaysay. YouTube-keeda kusoo bandhigtay, sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idin soo gudbinayaa. Koo kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habhaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn mii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kana. Caddeynta rasmiga in Sundusaa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bes maxaa Saxaafu caddeyn ku ah waa caawa.
Saxaaf maanta dhan ku wacaa, khadma ku jirta. Wiilkaya oo shahdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Dadka moderate haya, haye.
Saxaaf maanta dhan ku wacaa, khadma ku jirtida ku wiilkaya oo shahdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wana waxaa la yaabay ninkii layahaa Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wado dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray in adaa dhahay. Subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirte? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg hadira aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boom kasaayey.
Beritooda guri ma haysti aa galo iyo meela ku widoolahay, because lacagteedina xaggaas oo la leeyahay dadaas ka qaatay. Gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna, yani xooga ii saara ku dhahay, haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadiya ku dhahde, lacagtaas adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Hani makasayso, yani hadalka ani camal oo kala ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday, wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahe, lacagta waa raadin waayo, waa raadin waayo, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihinoo asaga yaa saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, mafahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay saxaafo, Ilaahay baa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhehe, saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo, yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, yani xaaladaa kasi iga taagantaa saxaafo, qof aadaheyna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas ii caawin karti ii caawi, ana qof kaloo maanta ii caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adi wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqonay.
Beri. Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiinaa hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofka ay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karana waa aniga. Iyadana maxay tiri? Wuu i dhacay. Waayahay, khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wuu i dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysa dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya, fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddeyn u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaadayo, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaadayo, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee, sida caadada guriga dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyahow kor iyo hoos uga hadla dee, adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay, inaad arkeeda xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dadka isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuwalaa soo geliyeen taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kasta og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Ma fahanti?
Waayahay. Muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilmo adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ee dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho fariiso dhaha, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay. Problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deeriyo wax igaro male, laakiin hadda isagaaba tahriibo waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay. Lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinayaa. Okay, away backgroundkii? Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican ma u arkaysaan? No, waxaan rabaa inaan gadaal idin soo saaray, idinka leexdo, si fiican aad u aragtaan. Effectiga tag, waa kana effectiga background, waa kana green screen, waa green screen, waa kana, soo ma? Waa yahay, ii kaadi isoo waxba iga fogan. Okay. Waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mujeedaan waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mujeedaan Waxaa usoo dhacay Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana soo dhacay, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ee ku jirayaa. Waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jirtaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 uu noqday, sooma? Dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jirtaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujadin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan four oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldana? Okay, gadaal la fiiriyo lacagtaasi meeqa waa. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa. Kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah. Kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu maray. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah. Marka markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa. Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaysataan keen lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929-kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weyn waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la jooga. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ay systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexaysa. Hadba waa si bishan November maano ninyahow, bishan lay soo qorqoratee caawa bilihii kale in bishan November ahaa lacag warqadan aan sawirka qaadan caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kay. Okay, kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Wallaahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan. Waaya, October dokumentigiisa xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli wuu ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya?
September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe, waayahay. Kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sawire fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aan YouTube-ka soo gelin karaa, xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana uga baxo, dhinacaana uga baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga maya, familiga eragaas ma akhrinayo, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaanle markii laga soo tago lacagahay leedahay, in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dad gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu ila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis maa soo dhigi karaa? 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallaahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkee, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan aa idiin soo bandhigayo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hoobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp-kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp-kan been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lillahi. Walaa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa. Aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino.
Asaan usoo bandhigaa. Saan fiiri, sug, meeshaan miidin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaafkuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furaya xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
U bilowda dhan arag, 4 video mar waa $3 shaqeysa, video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaafo iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin. Markaan maxay leedahay? Boowe, 100kii aan ku dhici rabaa, ii duub beliis boowe tiri. War ka baxada meesha ahaa mujada. Muuqaalkana waa kaas. Markaasaan leeyahay, macnaha dadki waxay macnaha waxay istahda oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacag aa kaa qaadanaynin. Warniyo amoo lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo caddeemaha inaan sii daayo ikaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshinta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuriyo, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundka iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi yaro walaale. Ah, wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay.
Xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo noloshiisa wixii u qorshe.
Bisinka iyo burdaha aamusaadi. Dad badan oo ila soo hadlo saaxiibada ayaa jira, laakiin waa ka laandheeriyey.
Waxaa ka wadaa saxab.
Waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf, 1500 isoo dira boowe, beri aa kugu baxsada boo. Beri guriga waxaa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadadeena kusoo dhigta boowe. Soo ogaa lacagta ma heline boodaay, sidii soo dir beri mastiyaa wehe, guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo, gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee. Waxaa ka wadaa saxaaf.
Suke sug. Ka wada ma ku weydiiyan codkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee, yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, Subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo, sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi, iga raalli ahaada. Subxaan Allah, hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay in maalin dhaweyd markii liis haystay gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraya iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso, ma anima ii hanjabayn, saa umalinayo, ana way taqaanaa. Gabadhaas malaha kalos waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahay. Marka gabadhaas waxay tiri in adeerade, waxaan rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intuu la ballansanaa wuu gooy, in adeeraday u gooy. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey, in adeeradaa ma hal maalinay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhacda soo wacaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday ee pocket moneyga aaweysneed Malaysia ku timaada bixiyo anuu ahaa. War ani maxaan diidanahay mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado, Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cuna. Ani mee waa inta liisoo fariista le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan anigu waa ogahay inaa musiibo ah. That's why aa u diidanahay TikTok inaa imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshaan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubta iyadoo dhehayso macnaha dadka u muuji in aad walaashaa, in adeertaa ma ahan dadka wax ku caawiyo. I'm the person aa soo wacday marka xaalad kugu dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kasto hadduu u saaran yahay disappear, xataa ani algorithm aan ahay ya Python iyo JavaScript iyo all iyo guesting suspended by Facebook. Yeah, who's this? Maxaa waay? Gift suspended and live visible restricted. Wow. The behavior is not la muxuu yiri, is not in line with a policy. Give it suspended in 10 minutes. Appeal qaadana. Haye. Sug sug. Kan no, my life does not contain the content mentioned in the notice leh. Submit. Waa iska soo xiraa mar dhow. Waayahay, waa iska soo xiraa marka wax yar. Okay, waxaa lagu haysta QR-ka Touch and Go-yada iyo lacagta aan meesha soo saaray waaye miya? War lacagta anaa bixiye, maxaa ka gala TikTok ayaga? TikTok maxaa idinka gala? Lacagta anaa bixiye, jeebkayga ka baxdee. War TikTok balaayo waa.
Saxaafaa boo macaani soo wacno qaabil xaaladeeda ma fiicna shiidaa.
War isoo celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog adee.
Bishaa qaxwo saxaafaa boo macaani soo wacno qaabil xaaladeeda ma fiicna shiidaa dareemoyaa boo soo wac walaa xataa 100 xataa isoo dirtid bishaa.
Waryaa isoo wacaayo, war daaya, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waa idinkugu celina. Waraa lahaada, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waraa lahaada. Waan idin iri. Hay hay, waa joojiyey, bas waa joojiyey. Duufaan waa ku salaam saaxiibkay, waa joojiyey. Niman yahow, waxaa idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa. Niman yahow, aniga straight ah, straight ah, qalqallooc iyo wax dhan ma aqaani. Waa ogtiin. Zagrioji waa ku salaam.
Ma hadlaan, iska daaya. Waayahay, dhegeysta nimay, runtaa idin sheega. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa aan ka degaayo, walow aan ciyow soo noqdo. Walaasheena taas HHS waa ku taaganahay, my blood. Waayahay, marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idin sheegayaa, anigu daalim miihi, laakiin haddii lay dardaarsado waa isdifaaca, difaacu nafsi. Diintan waa ku banaan tahay, meelkana meel walba adduunka ka mid way ku banaan tahay. Diin gaal iyo diin muslim way ku banaan tahay in qofka isdifaaco. Sundus ayaan la godaa loo qoday, waa lagu ridi. Danta laga lahaa waa laga gaaray. Yaa ka gaaray? Dad wax magarata ah ayaa gadaal ka hortaagan oo doqomo ah. Horta wiilkan curudkayga ah ee meesha joogo, waxaan cunudkan hal sano aan ka daaweyn lahay tiibishada curudkayga ah. Hadduu inta joogi lahaa, u tagi lahaa, waa soo dhadharbaxyo lahaa, mogto, waa iska canaanan lahaa. Laakiin hadda inta ma joogo, wuu maqan yahay meesha imaana. Laakiin do you think nin Malaysia kugu dhex canaantay Xamarna in dee oo kugu mooleysanaa? Ilaa curudkayga taa qof mii kaa qabsanaya, mogto, inaan nafta ku dhaafiyo la diidan yahay, ku dilale bas. Wixii kaloo aan kugu sameeyay, curudkayga taa qof mii kaa qabsanayo. Ya eedadaana waa u imaan kartaa Malaysia inta kusoo laabanaysa. Eedada adnaa joogto waa lii kaa damiintay, laakiin eedayaal anaxinaa jira, iska ilaali, yaa lagu qaban. Waayahay, marka ugu dambeyn, niman yahow, aniga daalim ma ihi. Life will end in 5 seconds. Maxaa waa? Okay, waa ka life ka taa xaaladda ku xun. Okay, dadka Malaysia joogaan rabaa fariin yar inaan u dhaaf, halkaan ugu dhaafo. Aan leeyahay, nimiyaho dhegeysta, meeshaan guddoomiyaa joogo, waxaa joogo dad oo odayaala joogo. Aniga naftirkeyga odayaasha ku jira, especially guddoomiye jaaliyadda ayaa joogo Galmudug oo qof walba ka qancinayo, Doctor Mudane Calboosh, oo qof walba ka qancinayo wax walba uu rabo. Laakiin haddii qanac la rabin oo loogu talagalay in aniga laygu ataago, soo gooni ma qanac haddaan la rabin oo ani in laygu ataago loogu talagalay. Okay, arrinta YouTube-ka kusoo hartay, arrintaas muhiim ay ahayd, soo maha? Arrintaas muhiim ay ahayd. Arrinta YouTube-ka waxaa dhacday in maalinta YouTube-ka, maalinta ka horeysa, Sundus ayaan ay soo dhigtay sawirkeyga iyadoo hanjabaysa oo leh "Waan kaa laandheereeyey, waan soo fariisanaa." I believe gadaal in laga soo riixay, sababtoo iyadoo way istaqaanaa, anna way istaqaanaa, wixaas ku galnay iyo waxa u galayna way ogtahay, mogtahay. Marka inta soo dhigtay shabaa ka dhex lama hadlin. Waxaa la yiri, "Saxaab muxuu la hadlayaa, la xanaaqi laayahay?" Ilan qorshaa socota, mog. Subaxdii waa baxay, imtixaanada ii socda, xilliga ugu dambeeyey jaamacadda imtixaanada jooga, jaamacadda aaday. Break timekii markii asaan iyo usoo laabtay oo wixii MacBook iyo waxaas ka fiiriyey, YouTube ma wajaalaba. Ilaaha ku xamdiyey, waxaan yidhi alxamdu lilah. Sundus ayaan la YouTube-keeda makaa qaadatay? Ilka casaqays waa ku salaam. Ma kaa qaadataa? Alxamdu lilah, bas iska dhaaf. Sababtoo qof walba oo iga taga ani waa ku xamdiyaa. Sababta aan ugu xamdinaya waxay tahay commission kama qaato, lacag kama qaato. Haddii YouTube-kiisa xaalad ku dhacda, anoo ii imaanaa maanta oo dhan ii kalifa. Haddii ibni aadam waa wuxuu rabo iska dhaadhicin karaa. Qofka iga tago waa ku farxaanay. Ilaaha ilow kuwa ku farxa. Ha, qofka waa ku farxa qofku. Marka waxaan is iri appeal not approval. Waxaan is iri Sundus ayaan le YouTube-keeda way qaadatay, alxamdulilah. Isla markii markaan live arkayna waan fahmay inuu yahay qorsho la soo degay, qorshahan oo la rabo in la yidhaahdo saxaafa YouTube ka dhacay oo meel kale. Waana qorsho olojeedka YouTube-ka, olojeedka weyn laga leeyahay, wuuna soo baxa, waa arki doontaan. Kuma sii dheeraanayo. 42 qofood oo fanaaniinta Muqdisho ugu khatarsan ku jirto ay YouTubadooda hayaa. Haddaan rabo aniga ama YouTube yaanyo aan rabo, Sundus maxay iga hadlaysay? Cunug ma iga dishay? Weligeed ma ila dagaashay? Af xun ma igula hadashay? Wax ma idhaahdo? Maxaa ku falaa? Laakiin waa la qabtay, godaa lagu rido. Waa mahadsantihiin. Haddaa u baahatiinna YouTube aa idiin soo dhigaa codad iyo muuqaalo wejiga Ilaahay. Asalaamu calaykum. Appeal not approved la dhaho. Dadka ma soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa keena? Yaa keena? War dad muu jeeda be gasti waa la buux dhaafiyey. Niyo aniga inaa dad xumeeye ma rabi, ilaa haddaan leeyahay shakhsi inaa magacaaban ma rabi, qof inaa xumeeyaan ma rabi. Laakiin aniga haddii la ii soo Horta midaa idin sheegaa, maanta oo dhan waxaa leeyahay alla family, qof hebelkaas, familka hebel. War anigu soo famil maahi, anigu soo aabba maahi, adna soo hooyo maaha, waxa noo jooga soo caruur maaha. Ma anagu dee ma ku jirna miya familka iyo dadka nool oo noloshooda iyo laga hadlayo ma ku jirna miya? Warnima dhegeysta, aabba Soomaaliyeeda ahay, famil ahay, adna waa hooyo Soomaaliyeed, waa famil. Caruurtaas joogto inta muuqaalkan daawanayso dhan waxaa u tihiin. Marka haddii la rabo Saxaaf shakhsiyan ha loo soo ataago, magaaladaasuu joogaa, laakiin in lagu soo tashto Saxaaf familkiisa in la burburiyo ma idin suuragalayso. Hadda idin caddayna, sababtoo anaa nool, anaa nool. Saxaaf familkiisa in la burburiyo oo meel kasta laga soo xiro, in dad dan ay kusoo tashtaan ma suuragalayso. I'm here, I'm here. Anaa inta joogo, anaa nin beerka madow yaha, indhahana gaduudan yahay, anaa ah nin weli is yani isjuxaarinayo oo weli dhahayo bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Haddii kale wallahi bilaa xaaladdu way isbedelaysaa. Ah. Mida kale, wax yar yarka iska soo hadlaya, aniga wax jawaaba uma haayo. Soo dhawaada, yaa raba inuu hadlo oo lasoo qabanaa? Yaryarka, yaryarka iska baxa. Waxa aan gastiga aad u buuxaay aawe moderatora joogaan, moderatorada gastiga ma faarujisiin? Wax soo tuura yaa aawe madaxda iyo dadka dhan saaxiibada, wax soo tuurta. Hal minute kadib wuu isxiraa la dhahay, ma xiraa, waa la furaa miya? Natasha GSS isoo qabo moderatka. Midda kale, qof walba oo Natasha iisoo qabo, qof walba oo kiiskayga ka hadlay, khaasatan dadka gibilkay ah, waxay rabaan ay ka dhigi karaan, uma jawaabayo. Waxa waaye dad dhiig na xiriiriyo, anigu inta inaan kaala hadla ama aan uga jawaabo I don't need. Free ayaa u tahay, waxaad doonta sheeg. Queen Soso arkaya moderatorka dadka jooga way shaqaysan laayihiin. Soo qabo Natasha GSS iyo Queen Soso, soo qabo. Iskaan wax shaqa wax tababar inaan u fidiyo waa caawa TikTok soo gala, waaba ka fiicanayo. Wax soo dirsada, wax Natasha wax soo dir. Waa kaa Queen Soso soo qabo, loofay soo dirta. Dhakab Maxamed Aksheena waa kaas dhakab.
Fiiri dadka ma shaqeysanaya waa dhal.
Mooqeysaha weyn waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Landheer landheer.
Waa ka qaaday, soo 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 dhow. Cabsi cabsi waa gabadhan, iska ilaaliya. Caafimaadkiina idinkaa yaqaan, cabsi cabsi waa wallah. Soo soo warkiisii.
Waa kuu fiicanahay Saxaaf, way maqle. Bluetoothka iska bedelaa one second.
Ah, iska bedel. Hadday anaa saara u malaynaa. Queen Soso madrasa kuma saarin.
Maya, maya, maya.
Ah, saar saar ii saar ii saar ii saar. Natasha adeedi aawe? War ninkii aawe, ninkii weynaa oo cuslaa ee Daahir Calis uu leeyahay aawe? Ma dhuntay? Maanuu iga cabsaday.
Iyo moderatka dada update ahayn ku hayno ila bubsiyeen. Anyways, hadda xaalka safe way soo ma?
Xaalka seef oo haddeer haa.
Yo, ani hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal.
Oo ma adiga su'aalahaaga maba dhammaadan yaa maxkamadda nafta iigu keentay.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal bis. Mid laba xataa ma jirto.
Haa, haye.
Hadda warqadda rasiidka aana tusto maaragta, warqad gacanta lagu qoro waaye, mid caadi ma jirtaa?
Mid caadi ah?
Oo lacagta markaad soo bixinaysa caddaynaysa.
Ma ku fahmin.
Warqadda markii bangiga laga soo bixiyo maaragta, akoonka laga soo bixiyo kale, bangiga warqadu kuusoo raacinaa soo ma?
Akoonkeyga $30,000 bisha kusoo dhacdo.
May, lacagta waxaan ka wada 60,000 hadda aana tusto.
60,000 dee lacagta aad soo bixiso, qofka markaa siinaayo aan kan ku qoraa, waa u dhiibaa. Warqadaha way haystaan ayay kulli.
Okay, marka hadday haystaan bis waa.
Warqadaha dhan way haystaan ayay.
Soomaali lagama garbaxaya mogta, waxay kule hadhow gacanaa lagu qoro, waxaan sii ku aamini.
Soomaali inaa qanciyo uma jooga halkan, inaa caddeyn soo gudbiyo ayaan u joogaa. Wixii wanaag raba oo aan runta usoo bandhigay ee ku qancayna, falilaahi alxamd. Qofkii dhaliishanna dhaliishiis wuu soo jeedin karaa, laakiin anigu fiiri, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam inta wax loo dhigo, dhagaxyo loo dhigo, fatxa loo dhigo.
Yaaska soo qabo, yaaska ubax soo tuuray iyo Nataasho.
Su-aal buu ku
Ayaa saas loo gelaya. Aniga idahayaan. Marka Nabi Maxamed oo sidaa loo gelayaa diinta haatan ma soo
Hadda ubaxa soo tuurnay, Yaasmiin yaaska ugu
Sax waaye, soddonkan oo ku qof waxaa ka codsan hal mar aan ku wada salin xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala nabi.
Waa ina salaamay horta, ma lee maqla aniga?
Si fiican, Samiir.
Su-aal buu ku weydiin karaa marka adoo ninka la yidhahdo saxaabiyo?
Waa ku saaray.
Ma isaarno, kulli green ka wada dhig, kadibna seef dheh adno.
Saxaabiyo, su-aal baan ku weydiinaya marka adiga.
Walaalow, hee, su-aasha ma dhamaatay miya? Haye.
Haddii aad ka jawaabaysid, maadaama aan maalin su-aashaas waa ku weydiiyey, laakiin waa degatay, isla su-aashaas igamaada jawaabin.
Kuinsasa ma ujeeday. Haye, haye.
Su-aasha aan ku weydiinay waa
Dhibcada taabanay midrooda kusoo baxay Samiiro si.
Raalli ahaadana mayo.
May maqle, saxaafow?
Haa.
Magacaygaa jag siinay, saddexda dhibcooda geeska maarkino aa taabanay, kadib aad midrooda kuusoo baxaysa, all green ka wada dhig, kadibna seef dheh.
Maya, waa qof damiina inta jooga no meeshaan no.
Adna miya? Adna damiin ma adna way taqaanaa.
Madaxa ku dhufo saddexda dhibic, moderate-kaasoo ku saari kartaa. Waxa la furfuraya gebigoodna furfur soo dadku usoo qabto.
Adna ma joogtid miya? Adna garanaysa si dadka halka loo saaray.
Markii
Hal cali soo soo gala soo jooga.
Markii aad tagtid kor u baxa, markaas qaybta hoose u fur, markaas waxa waaye way soo qaban kartaa waxay rabto.
Azal hayso, azal azal.
Anaaba fiicanba niyo, gabadha adnaheed waaba jiifatay, ma og waxaa jiifiyey.
Azal Daahir dadka soo qabo, Azal Daahir soo qabta dee.
Azaal madhiga.
Ma azaal joogta, azaal
Saaran yahay, hadda i saartay, thank you.
Waxaa shaqadeeda waa kuinsasa saaray.
Hadduu i saaran yahay.
CK soo qabo.
Yaaska soo tuur. Hay, ubax soo tuur ku dheh qofkaa rabtid inaa kuusoo qabto.
CK baa ujeedaa. Nin saxaabi, su-aal baan ku weydiinaya saaxib.
Samiir Seyga.
Haddee macquul tahay iga jawaab marka. Haa. Su-aasha ku weydiinaya waxaad tiri subaxii jaamacadda markii aaday waxaad aragtay gabadha ciwaankeedii oo aan meesha kugu jirin.
Iska soo dabawadayaaba lasoo qaban karaahe, bismillaah.
Kuisoosay, bal soo qabo dadka, hal su-aal baan weydiinaya. Waxaad tiri jaamacadda markii aaday gabadha ciwaankeedii oo aadan gacanta ku hayn baa aragtay. Markaa soo laabatana waxaa is tiri ciwaankii ayadaa kaa qaadatay oo kaala wareegtay. Okay, su-aasha rabina ku weydiiyey waxa waaye YouTube-ka, qofka YouTube-ka haya qof kale YouTube-ka wuxuu ku wareejin karaa. Dee fiiri, qof kale YouTube iskama hayn kara inaad ku wareejisid maahane, oo dee adaa maadaama informationka ay haysid, passwordka ay haysid, wax walba ay haysid, userkii. Soo marka waxaan ku weydiinayaa Daahir Calasow.
CK, ubax soo tuur la jir saaxiibkii.
Daahir Calasow see buu ku helay YouTube-ka?
Qaalada.
Haddaad aadan ku wareejin oo informationka aadan siin, sababtaa qofna iskama geli karo moogta qof kale YouTube-kiisa iyo channelkiisa.
Adaa siiyey. Samiir Seyga, Daahir Calasow adaa siiyey.
See u siiyey marka aniga?
Weydii Daahir Calasow soo ka helay, asaga wuxuu soo saaray, weydii siduu ka helay Daahir Calasow.
Maya, hadda aniga YouTube fiiri, hadda aniga TikTokgayga ma heli kartid haddaan aniga ku siinin usernamekayga, passwordkayga.
Su-aashaasaa kaaga jawaab okaadi.
Haye.
Sundus ayaan le qof dambe u jawaabayaan ma la ogaada haddaa baashaalaysiin soo kara. Sundus ayaan le YouTube-keeda iyadoo wadato oo mobilkeeda ku wadato oo main open u yahay mobilkeeda.
Sabtida CK uu soo qabtay.
Qaaladan, qaaladan soo dhawo, qaaladan.
Haddeer marka aniga galaayo waa in Sundus ayaan le ay soo aqbashaa, ma fahmay?
Okay, macnihi waxa ka ma geli kartid adiga.
Mobilkeeda waa inay iga soo Hadda ani galaayo, haddeer haddaa galaayo, marka Sundus ayaan le ayadaa ahayd qofka keliya mobilka wax ka aqbali karto. Mobilaan wax laga aqbalaa, laptop waxba lagama aqbalo, ogow ya.
War ninkaan weligiis YouTube isticmaal, ninkaan Samir Saay uu ku daalinayo.
Ma ikaadi, ikaadi, ikaadi.
YouTube aan soo gelin baa isticmaali jiray.
Samiir Sayga. Laptopka wax lagama aqbalo, mobilka qofka ka aqbalaya in kuu soo dhacayo device-ka aa wadatid ka aqbalaa lagu dhahaa, meeshaa laga aqbalaa.
Waa mahadsan tahay Baashaal. Heesta aragtid daaro samaysay Daahir Cali Soona soo wac, soo qabta YouTube meeshuu ka keenay isagaa laga rabaa. Aniga isaga wax heshiisa anaa male. Daahir Cali Soo qadaad badanaa ka tirsana horta caawa haya.
Saxaafo, mi maqloosaa? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiye.
Khaaliladan dhulkumaas ku garaaca.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicanahay yaa akhi, su-aalaha ma igna.
Amar yar waa kusoo qabanaa qof markuu dego.
Su-aal weyn saas waa, su-aal saas u weyn ma aha, ma fahanta? Haddaay warqadaha aa soo bandhigaysay, warqadaha haddaay soo bandhigaysay xilligaa sawirka ka qaada dheydka ee haddaay dadka maysa arkin, mogta?
Okay, maya, waxaaba aadaaba gallerygayga aada hadda live idin tusinaa.
Okay.
Okay, meeshaan gallerygayga maano walow ee dadka duubanayaan sawirada ya iwene iwene iwene.
Sawirka keliya ku dhufo, fiiri.
Sameynay mataqaanaa, saxaafo?
Ha.
Meesha gastigaa tegay, daaqada dadka saaraada u koreeya, waxaa kugu xiga ashkay, soo maahan? Afar geeska istaabane, calaamadda afar geeska taabo, qofka ugu koreeyaa tahay.
Adna miya? Ana adna miya?
Haa.
Adna waa miya?
Sii daa marka.
War CK CK CK, ana adna miya?
CK CK.
Oo.
Mida kale waxaa sameynaya mataqaanaa, saxaafow? Ee su-aashay ku weydiisay video le kasoo duub, cadeemanka dhan YouTube-kaaga soo geli, halkaasaa laga daawa.
Hadda waa qancinaa maadaama 30 ay joogaan. Fiiri meeshaan gallerygayga maano faaladan adaa ku wadaa.
Haa.
Gallerygayga ma yahay? Okay.
Haa.
Sawirka tusaale ahaan waa ko aaw. Okay, fiiri gallerygayga maano kan taariikhda maxaa waa inta? Taariikhda maxaa waa?
Muuje, soo dhawey, soo dhawey.
Taariikhda maxaa waa?
August 26 waa.
August.
Indhaha ii fadhiyaan dadkan dhan.
Yaa waxaas agost sheegay, khatar waaye.
Dadkan dhan gacan iskala daaray indhaha ii
Okay guys, hal mar waa hadlayaa saxaabiyo.
Su-aal kale kusoo laabta.
Saxaabiyo, waxan waa la samayn karaaye.
Agosti, September, November, November keenaya ii kaadi.
Noo dhaaran kartaa. Kitaab jaamaca marka waysi August lana dhegeysanayo.
Yaa waa
Waxaa soo birdi garaysa waaye. Dhegeysanayo.
Jawaabaya raalli lahaa.
Ma noo dhaaran kartaa? Ma noo dhaaran kartaa walaal? Kitaab jaamaca ma noogu dhaaran kartaa? 39 qof baa ku daawanayse, kitaab ma ku dhaaran kartaa adiga ya?
Who are you? Who are you adi?
Who are you maxay tahay, saxaabiyow?
Ma dhaaran kartaa?
Ma ku dhaaran kartaa? Annaga caddeyn uma baahna.
Ugu dhaaranaa maxay tahay?
Waa khaldan tahay. Dadkana kugu
Hadda waa qaldan tahay dee, dhaar af Soomaali miya?
Hadda run iyo been laguma dhaarta, maxay tahay inaad aniga
Dhaara maxay tahay?
Mudeed dadka.
Samiir Said, waa qaldanta, runi been laguma dhaarto.
Danayso marka dhaaf. Warar sharaf waaba la ixtiraam, halkaanaaba la keenay, sharafaaba loo yeelay.
Asalaamu calaykum, ma hadli karnaa? Saxaaf, waa ku salaamay, Agshay, kuwiisoysoy, Yaasmiin, kulli qaalada dhammaantiin waa idin wada salaamay iyo walaalahana daawanaya.
Salaamullah, salaamullah walaalkay.
Ma ku dheeraanayo, hal daqaan kusoo koobayaa fikirkeyga anoo ku hadlaaya ya.
Ilaa aakhira iska saarnaa bas.
Haa, anoo ku hadlaaya magaca youtuberada Soomaaliyeed, arrinkaana uu youtuberada quseeyo. Marka la rabo in wax la xaliyo, maxay ku dhaceen lama dhaho, see loo xali karaa haa lahaa. Niyahow Sacaafow, sheekadan aday kaa bilaabatay. Gabadhaas wax allaala waxay ku tiri run ahaayeena been ahaayeena, inaad laqdo ood ka soo qaaddo gabadhii shalay walaasha ahayd gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay, kuwaa dhashay la mid ahayd, inaad inta ka soo qaaddo arrinkan adugu kaa bilowdee aad ilowdo, Daara Calisowna YouTube-keeda uga soo qaaddo aa ani qabaa. Waayo Saxaaf iyo Daara Calisow iyo Sundus taariikh xumee rebe.
Ee Daar Cali Soo CK ana ma dhalay, ana ma amro dhihi karo YouTube-keeda keen.
Adiga Daar Calisow maadan dhalin, laakiin markii ugu dambeysay gabadha YouTube-keeda adaa haayay, kadibna waxaad noo sheegtay after jaamacad Daar Calisow meesha ka qadaynaya inaad aragtay.
Ma arkin.
Haddaba marka taas
Been ha ii sheegin, ma arkin.
Adiga kolley suu ninkaas gacantiisa ugu galayba, hadda wax qurux badan ma aha gabadhaas yarta ah. Hadda kabacdi wixii dhacay, YouTube-ka kale samaysatay, wixii kusii dhacay intaas kadib, damiir ahaan qurux badno in gabadhaas lagu sii adkeeyo. Ani waxaan qabaa Saaxiibow Saxaaf, muhiim ma aha inaad hadda dhaarato, in lagu dhaariyo maxay ku dhaceen in la dhaho. Saaxiibow, waa aragtay see wax u dhaceen. Gabadhaas janaalka kale samaysatay xalay ayadoo ooynayso, waxa oohin ka dhacay inaad inta sheekadaa meesha ku damiso. Daahir Calasow akoonkaas adaa kasoo qaadi kara, inta aad kasoo qaado gabadhaasna aa siiso, sheekadana meeshaas lagu dhammeeyo.
Daahir Calasow, adaa iiga dhow, maalin kasta live la ciyaaro, ugu soo qaad si gabadhaasna walaashay oo wax aan u qabo aniga ma leh, maadaama Soomaaliya wax khalad ay ka gaday aan rabay inaan ka jaahil bixiyo. Weli waxaan diyaar u ahay Sundus ayaan nolosheeda inta ka dhiman xitaa inaan caawiyo, laakiin tan Daahir Calasow anaaba la dagaashan ninkaas uu dambiyo badan iga galay. Baraada adaa iiga dhow, ka soo qaad.
Waayahay, Kuwiin Soysoy walaashay waa ku salaamay, Agshay waa ku salaamay.
Salaamaya.
Daar Cabdulla Calisow fariinaa intuu marinaa. Daar Calisow, intaan YouTube-ka ku jiray, dad markaa isqabanno, dad markay igu soo dacwoodaan waa isoo wici jiray. CK wuxuu dhihi jiray dadkaas ka leexo, janaalkaas faraha ka qaad. Asaga dartiis waa uga qaadi jiray, waa maaragtay wuu iga odayeyn jiray. Maanta halkan Daar Calisow waxaa uga sheegayaa, Daahir Cabdulla Calisow, gabadhaas maskiinta ah cunug ilmay haysataa, wixii ooyin xale ka dhacaya waa la arkay, ha u.